Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 23-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa soo saartay war culus oo ku aadan digniin ay ka bixinayso iskuday Maraykanku iyo Israa'iil ay ku qaarajiyaan hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa soo baxaysa xog ku aadan qorshe Maraykanka iyo Israa'iil si hoose ay isugu afgarteen oo la xidhiira dagaalada Gaza iyo Lubnaan. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo ka warbixisay kulan Qaahiro ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socota iyo madaxa laanta siirdoonka dalka Masar. Erdogan oo sheegay in adduunka nabad aysan ka dhacayn ilaa la dhiso dowlad Falastiiniya oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo xilalkii ka xayuubiyey taliyaal muhiim ah sababo la xiriira fashilka militari ee Israa'iil ku dhacay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin loo aqoonsaday inuu yahay tuubiistaha ama qof ka shaqeeya tuubooyinka biyaha ee adduunka ugu da'da weyn, xilligaasna ka shaqaynayay. Waxaa laga hadlayaa in ka badan 70 sano. Macnaha shaqadiisa jacaylka u qabo ayaynu usoo qaadanay sheekadan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo Iiraan ka soo baxay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, wuxuu uga dhigan yahay dadka Shiicada ninka ugu sarreeya, ha noqdeen Shiicada Iiraan, Shiicada Ciraaq, Shiicada Siiriya, Shiicada Lubnaan, Shiicada meel walba ay joogto. Haddaba dignin baa Iiraan waxay ka bixinaysaa isku day, sida hadalka ay u dhigtay, Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan inay ku qaarajiyaan hogaamiyaha sare oo sida Iiraan ay sheegayso tiir u ah jiritaankeeda. Haddaba aynu eegna war amuuraha la xiriira oo dhiilo xambaarsan oo caawa soo baxay. Wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Cali Khatiib ayaa ka digay iskudayada Maraykanka iyo Israa'iil ee ay ku doonayaan in lagu khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ama lagu kiciyo qalalase ka dhaca gudaha Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISNA. Al-Khatiib ayaa ku nuuxnuuxsaday in hogaamiyaha sare uu yahay tiirka, sidaas darteedna cadowgu ay doonayaan in ay beegsadaan oo ay fuliyaan falal khatar gelinaya tiirkan midaynta, sida uu yidhi. Ma cadda in wasiirku tix raacayo dhacdo gaar ah ama shirqool, balse mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa ay badanaa ka hadlaan shirqoollo shisheeye oo inta badan loo aanaynayo Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin way adkayd in amniga hogaamiyaha sare la taabto ka hor dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil xagaagii hore dhex maray. Bishii Juun 13-keedii, Israa'iil weerar aan horay loo arag ayay ku qaaday Iiraan, taasi oo kicisay dagaal 12 maalmood socday, dagaalkaas oo Maraykanku ka qayb qaatay isagoo beegsaday saddex xarumood oo waaweyn oo nukliyeerka Iiraan ah. Nofembar 11-keedii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka shaqeeyey inuu cabsi u qabay in Khomeini la diri doono bishii Juun intii uu socday dagaalka, taasoo haddii ay dhici lahayd abuuri lahayd qalalaase ka dhaca gudaha Iiraan. Anigu naftayda uma baqayn, waxaan ka baqayey in hogaamiyaha sare la beegsado oo aynu markaasi gallo qalalaase, ayuu yidhi Pezeshkian, sida lagu baahiyey muuqaal ay baahisay warbaahinta dowladda. Cali Khamenei waa 86 sano jir, wuxuuna xilka hogaamiyaha sare hayay tan iyo 1989-kii, isagoo bedelay Ayatullahi Khumeyni, wuxuuna go'aamiyaa dhammaan arrimaha istaraatiijiyadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah dhowr jeer ay ku goodiyeen in la dili doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu horay u bixiyey.
intii dagaalku uu socday wuxuu ku sheegay in dilka hogaamiyaha sare uusan kicin doonin colaadda, laakiin uu soo afjari doono. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in dilka Khumeyni uu yahay bartilmaameed fudud, laakiin Washington aysan dili doonin ugu yaraan xilligan. Khumeyni kama uusan muuqan fagaaro dadweyne intii dagaalku uu socday, balse wuxuu shacabka Iiraan kala hadli jiray isagoo soo duubaya khudbado markaasi la sheegayo in aan la sheegayn goobta markaa khudbadaha uu ka soo duubayo. Tan iyo heshiiskii xabadjoojinta Iiraan iyo Israa'iil dhex maray 24-kii bishii Juun, hogaamiyaha sare wuxuu yareeyey goobaha dadweynaha ee uu ka soo muuqanayo, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay taxadar dhanka ammaanka ah. Waay haddaba ma jiro war ka soo baxay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil oo la xiriira warkan weyn oo caawa Iiraan ka soo baxay, laakiin waxaa la sheegayaa Iiraan Cali Khamenei inuu uga dhigan yahay noloshoodii, macnaha ay ku mintidi doonaan oo ay geli doonaan dagaal culus haddii la isku dayo ninkaas in la khaarijiyo. Dad khubraa waxay leeyihiin waa sababta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga andacooday inay og yihiin meesha uu joogo, laakiin aysan doonayn inay dilaan. Laakiin Israa'iil waxay leeyihiin hadday fursad u heli lahayd way u suurtageli lahayd. Dagaalku intuu socday ninkan waxaa la sheegay inuu ku sugnaa dhul buuraleeya oo saldhigyo ah oo aad loo ilaaliyay amnigiisa, halkaasna xitaa haddii lagu duqeeyo diyaaradaha la yirahda B2 waxba kama tari karaan baa la yirahdaa. Sababta waddanka Iiraan waa waddan buuro ah, waana laga shaqeeyey baa leeyahay ninkan meesha amnigiisa uu ku jiri doono. Waa hagaag, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubna. War weyn baa caawa soo baxay. Warkan wuxuu la xiriiraa dagaalka Gaza iyo dagaalka Lubnaan ka socda. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ah madaxa qaybta daanta galbeed telefishinka Aljaziira, Waliid Alcumri, ayaa bannaanka wuxuu soo dhigay xog xasaasiya. Haddaba isagoo goor dhaweyta ka hadlayay telefishinka Aljaziira, Waliid Alcumri wuxuu sheegay in ay soo baxayaan warar muujinaya in Israa'iil ay haysato ogolaansho cad oo Maraykanka ah oo ah in ay sii wado weerarada militari ee Lubnaan, taas beddelkeedina ay hoos u dhigto xiisadda dhanka Maraykanka Gaza. Macnaha waxa weeye, haddii aan joojinayo dagaalkan Gaza, dhanka Lubnaan baa dagaalka ka sii wadaya. Inkastoo mar horeba ay soo baxeen warar sheegayay sababta Netanyahu u aqbalay xabajoojinta inay tahay in Maraykanku uu la weeraro Iiraan. Hadda laakiin sheekada wariyahan wuxuu leeyahay arrintu waa arrin Lubnaan ku saabsan. Dabcan barnaamijka wararka caawana waad la socoteen. Maanta waxaa la xaqiijiyey Iiraan siday sheeganayso, Israa'iil siday sheegayso, in la dilay ninkii labaad ee ururka Xisbullah ugu sarreeyey. Aynu ku soconno warbixinta. Isagoo ka hadlayey bartilmaameedka Israa'iil ee maanta lagu beegsaday shakhsi muhiima oo ka tirsan ururka Xisbullah, Waliid Alcumri wuxuu sharaxay in arrimahana ay muujinayaan isbeddel cusub oo ku yimid sida Israa'iil ay u maaraynayso heerarka dagaalka. Wuxuu tilmaamay in duqeymaha koonfurta Bayruut ee iyo gudaha Gaza ka socda ay qayb ka yihiin wejiga ballaaran ee dagaalka 2 sano socday, taasi oo saamayn u yeelanaysa xisaabaha dhanka siyaasadda iyo shakhsiyadeed ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waliid Alcumri wuxuu xusay in bulshada Israa'iil aysan rumaysnayn in sababaha korarka weeraradu ay yihiin kuwo amni oo keliya, laakiin waxay u arkaan in xukuumaddu ay rabto inay sii wado xaaladda, inaga sii darto oo ay sii kiciso, iyadoo markaasna arrintan ka leh ajenda dhanka siyaasadda ah, gaar ahaan doorashooyinka soo socda. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dhacdadii ugu dambeysay ee Bayruut inay leedahay laba weji. Waa tan koowaade, in caasimadda Lubnaan ay noqon karto bartilmaameed joogta ah, iyo tan labaad oo ah in markaasi Israa'iil isku muujiso in ay wejiga dagaalka bedeli karto daruufo kasta oo imaan kara. Goor sii horreysay oo maanta, qarax xooggan ayaa ruuxay koonfurta magaalada Bayruut kadib duqayn ay fulisay Israa'iil. Waxaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, waxaana la sheegay dhimashada inay iminka marayso 5 qof, dhaawacuna waxa uu marayaa 20 qof, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka caafimaadka oo Lubnaan laga helay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha. Goordha waxaan u gudbi doonaa warar la xiriira Maraykanka Gaza. Erdogan oo leh nabad adduunka ka dhici mayso ilaa la helo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Maxay ka wada hadleen Xamaas mas'uuliyiin ka socda iyo madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Masar? Israa'iil oo caawa seefta xilka qaadistu ay qaaday taliyaal muhiim ah, kuwaasi oo loo haysto fashil iyo ceeb ku dhacday ciidanka Israa'iil. Intaan u gudbin qodobadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno Qadar haye. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qasa, Israa'iil duqaymo ayay sii wadaa iyo inay isballaarinayso, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in xaaladan ay muuqanayso Netanyahu inuusan tixgelinayn ama uusan xushmaynayn heshiiska xabajoojinta ee la gaaray, sida ay sheegayaan ilo wareedyo Falastiiniina. Dhanka Israa'iil caawa war weyn ayaa ka jira. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir ayaa lagu soo warramayaa in xilalkii uu ka xayuubiyey taliyaal muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taliyihii qaybta howlgallada, taliyihii cutubka 8200aad oo ka tirsan ciidamada kaydka, taliyihii waaxda sirdoonka ee qaybta Gaza. Waxaana la sheegayaa inay door ku lahaayeen fashilkii dhacay 7dii Oktoobar 2023, markaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay jiireen difaacyada Israa'iil oo gudaha Israa'iil intay galeen halkaasi ay ka dagaalamayeen in ku dhow 10 saacadood. Laakiin arrimahan waxaa kaloo lagu macnaynayaa guuldarrada Israa'iil dagaalka Qasa ka qabsatay iyo inaysan ku guulaysan maxaabiista inay xoog ku soo furato, inkastoo heshiiska markii la gaaray la soo daayey, iyo inaysan ku guulaysan in la cirib tiro Xamaas, taasi oo ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey Netanyahu iyo xitaa abbaanduulahan cusub ee la magacaabay horaantii sanadkan. Wararka iyaga maanta waxaad kula socoteen wafdi ka socda ururka Xamaas oo ku sugan magaalada Qaahira. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa kulankaasi iyo waxyaabihii dhacay. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay caawa waxay ku sheegtay in kulan ay yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas oo hogaaminaya Maxamuud Darwiish iyo weliba madaxa ee laanta sirdoonka Israa'iil Xasan Rashaad. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey Maraykanka Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay. Bayaan ka soo baxay ururka Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey in ururka uu hirgelin doono ayna ka go'an tahay adkaynta wejiga koowaad ee heshiiska, iyadoo hoosta ka xariiqday waa Xamaas ee muhiimadda ay leedahay joojinta xadgudubyada Israa'iil, kuwaasi oo halis gelinaya burburinta heshiiska, taas oo lagu maaraynayo hab cad oo gaar ah oo kor u qaadaya in dhexdhexaadayaasha door ay qaataan. Wafdigu waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah dagaalamayaasha Rafaxa ku sugan loo maareeyo arrintooda, islamarkaasna waxay xuseen in xiriirka ay la lahaayeen dagaalamayaashaasi iminka uu joogsaday. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa isna waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in mudnaanta wafdiga ay tahay in la helo siyaabo laga hor tago xaaladda Israa'iil ay damacsan tahay dagaalka inay sii wado, islamarkaasna waxaa la diiwaan geliyey 497 xadgudub tan iyo intii xabajojinta ay dhaqan gashay, waxaana Israa'iil ay dishay 342 qof. Hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxaa intaasi uu ku daray in ajendaha wafdiga Xamaas ay kala hadleen sidoo kale Masaarida ay ka mid tahay qodobo ka dhashay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisa uu ahaa 2803 oo la xiriira qorshaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Waxaana la sheegay sidoo kale in laga wada hadlay arrimaha ugu dambeeya iyo xaaladda bini'aadantinimada, in la furo qadadka ay ka soo galaan gargaarku iyo Israa'iil inay ku ekaato goobihii lagu heshiiyey oo aysan xadgudub soo samayn. Waaye markana aynu eegno barxaggaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna wuxuu ka hadlay arrimahan ugu dambeeya ee ka socda Maraykanka Gaza iyo xaaladda Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay in adduunyada nabad aysan ka dhacayn ilaa la dhiso dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan kuna dhisan xuduudihii 1967dii, iyadoo bariga magaalada Qudusna ay noqonayso caasimadda dowladdaasi. Hadalka Erdogan ayaa ka soo baxay shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii uu soo dhammaystiray ka qaybgalka shir madaxeedka kooxda 20-ka ama G20 oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Erdogan wuxuu xusay in guushii Jamhuuriyadda Koonfur Afrika ka gaartay nidaamkii midabta koorka ee uu hogaaminayay Nelson Mandela halgankaasi ay ahayd astaan xooggan oo ka turjumaysa halganka caalamiga ah ee cadaaladda iyo sinaanta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in taageerada mabda'a ku dhisan ee Koonfur Afrika muddo sannado badan ay siinaysay qadiyadda Falastiin ay tahay mid qiimo weyn leh, islamarkaasna ka turjumaysa mowqifka joogtada ah ee dalkaasi uu ku taagan yahay ee xaqa dadka reer Falastiin. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aadaaba ku soo qaadano sheeko ka duwan sheekooyinka aad soo daawateen. Caawa sheeko cajiib ayaan idiin haynaa. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi shaqadiisa uu jecel yahay oo muddo dheer buu ka shaqaynayay, 5 sano, 10 sano, ugu badnaan 20 sano, siiba badi 30 sano, cirka sii geeya 40 sano, ka sii qaad 50 sano, laakiin 75 sano waxaan idiin haynaa nin ka shaqaynayay hal shaqo. Ninkani waddanka Maraykanka ayuu dhashay, Maraykanka ayuu degan yahay. Inta badan shaqadiisa ayuu wuxuu sheegaa inuu ku qanacsan yahay. Ninkani waa dadkan farsamada tuubooyinka ka shaqeeya biyaha ama tuubiistaha loo yaqaan.